Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Am yaquuluuna iftaraahu bal huwa alxaqu min rabbika litundira qowma maa ataahu min nadiiri min qablika lacallahum yahtaduun. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin huma stawaa cala alcarsh. Maa lakum min duunihi min waliyin walaa shafiicin afalaa tatadakkaruun. Yudabiru alamra min alsamaa'i ila alardi huma yacruju ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 1000 sanati mima tacuduun. Dalika caalimu algaybi waashahaadati alcaziizu Alraxiim aladii axsana kula shayin khalaqahu wabada'a khalqa alinsaani min diin huma jacala naslahu min sulaalati min maa'in mahiin ثuma sawaahu wanafakha fiihi min ruuxihi wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata qaliila ma tashkuruun. Waqaaluu a'idaa dalalnaa fi lardi a'innaa lafii khalqin jadiidin bal hum biliqaa'i rabbihim kaafiruun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu sajdati, sujuudi suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay, wa aayaatuhaa aayadaheedune 30 aayatan, 30 aayadood weeye. Suuraddii waxaynu meeshaan ka gelaynaa oo suuratu sajda ah. Suuratu sajdati, sujuuddii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay, wa aayaatu aayadaheeduna 30 aayatan, 30 aayadood weeye. Waxaa kalooy noqonaysaa ha la yidhi 380 kelimo, 1500 iyo maaragtay 18 xarafay noqonaysaa la yidhi suuradda tanu. Ilaaha ku cilmi leh. Suuradda marka meeshaan aynu ka gelayno oo suuraddii 32aada waxaa la yidhaha suuratu sajda ayaa la yidhaahdaa. Macnaha waxaa laga wadaa suuraddii oo markaasi sajdada lagu sheegay, oo haddii Ilaahay yidhaahda mar dhowaan ku tegi doonaa. Marka waxa weeye tasmiyadaasuna qaacidadii waxay ka mid aheeday aynu soo mari jirnay qur-aankaoo aheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya bacdi ka mida in lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Marka suuraddaanu waa maki, weliba daahirka sida uu keenaayo suuraddan dhammaanteed ayaa maki ah. Dad saddex aayadood soo reebaa jira, dad shan soo reebaa jira, ee maaragtay waa la sheegaa, laakiin suuradda tan daahirkeeda sida uu keenaayo waxaa weeye dhammaanteed maki weeye. Fadaa'ilku soo aroortay xagga axaadiisa waa jirtaahoo waxaa ka mid a markaasi xadiis oo maaragtay xadiisu saxiixayn ah, Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey ana rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama kaana yaqra'u, nabigu waxuu ahaa inuu akhrina fii salaati alfajri yowma aljumucati aliflaamim tanziilu lkitaab. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada subaxa wuxuu akhri jiray maalinta ay jumcada tahay aliflaamiim tanziilu lkitaab, oo markaasi suuradda tan ayuu akhri jiray. Waxaa kaloo akhri jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam wahal ataa cala alinsaani xiinu min addahri ayuu akhri jiray, sida salaada subax maalinta jumcada in la akhriyo loo sunneeyo. Xadiiskaa marka imaamuna Ashaafici waxa uu ka qaatay radia allaahu canhu, xadiiska kan ayuu qaatay in markaasi lagu akhriyo maalinta jumcada aliflaamiim tanziil asajda iyo maaragtay hal ataa cala alinsaan. Laakiin Imaamu Maaliki asagu ma qaadanin arrintaas, maxaa yeele waxa uu leeyahay camalkaas nabigu calayhi salaatu salaam ma daa'imin ayuu leeyahay. Imaamu Shaafici laftirkiisu hadda waxaa weeye ila daa'imo ay mar kasta saas ahaato waxa weeye maaragtay ma dhahaayo, ee waxa weeye laakiin in loo badnaado ayaa la doonayaa. Maxaa yeelay in laga dhigo shay markaasi waxay noqonaysaa haddii la daa'imo inayba markaasi shay waajiba inay tahoon laga tegi karin. Marka waxaa weeye jumco kasta in aliflaamiim tanziil asajda iyo halataa lagu akhriyo markaas in la laasimo lama rabo, maxaa yeele saan meesha wahmi ugaga imaanin shaygaanu inuu waajib yahay ayaa markaasaa meesha laga saaraya. Waxaa ka mid a nabiga rasuulkeena calayhi salatu wasalaam kaana laa yanaamu xataa yaqra'a aliflaamiim asajda, nabigu ma hurdi jirin ilaa uu ka akrinaayo suuradda tan iyo tabaaraka ladii biyadihi lmulku. Laakiin shay markaasi daa'iman ma ahan waxaas. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuraddan suuratulmunjiyana waa la yidhaah, maxaa Waxay ka mid tahay suurado la yidhaahdo munjiyaadka la yidhahdo munjiyaatu sabcay ka mid tahay, oo qofkii akhrista Ilaahay uu wax walba ka korinaayo. Waxaana weeye munjiyaatu sabcuhu waxaa weeye suuraddan hadda aynu meeshaan ka gelayno, iyo maaragtay suuratu Yaasiin iyo suuratu Dukhaan oo maaragtay walkitaab gaab Soomaalidu u yaqaaniin, iyo suuratulwaaqica, iyo maaragtay suuratu Hal Ataa cala al insaan, iyo suuratulmulki oo markaasi waxaa weeye Tabaaraga, iyo suuratulburuuj wa samaa'i daatburuuj. Toddobadaas marka waxaa la yidhaahdaa sabculmunjiyaad ayaa la dhahaa. Maxaa yeele waxaa soo arooray nin la dhihi jiray Khaalid ibnu Macdaan ayaa waxau dhahay: iqra'u lmunjiyata wahiya aliflaamiim tanziil, suuradda munjiyada akhriya waa aliflaamiim tanziil. Waxaa isoo gaarow dhahay nin ayaa akhri jiray, shay ayada ahayna ma akhri jirin, wuxuuna ahay ninkaasu nin dembi badan ayuu ahay. Markaasaa waxaa weeye waxaa la fidiyey markaas markuu dhintay warqadii oo maaragtay dembigu ugu yiilay, saxiifadii iyo sidaa lagu kor fidiyey. Markaasay suuraddaana waxay dhahday: rabbi ikfir lahu, ilaahayow u dhaaf, fa innahu kaana yaksuru qiraa'atii, qiradaydoo badi jire. Ilaahayaa ugu shafeeca markaas waxyaaba markaasi uun maaragtay soo oo asara weeye. Markaas waxau dhahay Ilaahay, markaas wuxuu dhahay: qora khadii'a kasta beddelkeedii xasana u qora, darajadiisana kor u dhiga. Marka suuraddan saasa loo akhriya ayuu dhahay. Taas marka waxay ka mid tahay fadaa'isheeda ayay ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alif laamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas muraadka loola jeedo macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku cilmi leh. Wax badan ayaana maaragtay kasoo warrannay markii aan qur-aanka soo bilaabaynay iyo intii aynu kusoo dhex jirnay ee maaragtay xuruufulhijaa'igaas oo suuradaha awaa'ilkooda ah in cilmigooda Ilaahay subxaanahu watacaala loo tiiriyo oo si dhab u cid u garaysa aysan jirin. Sidaasna waxaa weeye dariiqatu salafi saalix saasay aheeday, agsarkoodu ma aysan ta'wiili jirin. Maxaa yeele waxa ciladana waa wax badanaan soo marna, hadda ku celceli mayne. Waxa weeye maaragtay wax oo kalaamul carab lagu yaqiina ma ahayn, xuruuf intaasoo markaasi macno loo yaqaan ma jiri jirin. Haddana waxa weeye tafsiir oo markaasi nabigu calayhi salaatu salaam uu fasiray oo laga ogaadane ma jiro, tafsiir saxaabadii ay fasireenna ma jirto. Mar hadday saas tahay waxyaabaha kaleentooda uun tacbiiraadka waxa weeye markaas sidaan in la yidhaahdo ayaa ka roon, sababtoo ah waxa weeye qur'aanka waxay ka mid tahay qur-aanka mucjisaadkiisay ka mid tahay. Qur-aanku inuu wax mucjise uu yahay in meesha ay soo galaan waxaan macnahooda la kasaynba. Wixii luga carbeeda waa la fasiraa ayaga, oo haddii qolo meel ku adkaasto qolo kasta ayaa qolaa fasiraysa. Marka waxaa weeye waa asraarta qur-aanka Ilaahay ku qarsoon ayay culimo badan dheheen. Saas ayaa markaasaa lagu daynayaa. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala: tanziilulkitaabi, kitaabka degidiisa qur-aanka ahow dhah Ilaahay, laa rayba shaki fiihi, isaga kuma sugna, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda inuu ka soo degay. Tanziilulkitaabi, kitaabka degidiisa. Tanziilukitaab waxaa weeye waa mubtada weye, khabarkii laa rayba fiihi waaye. Tanziilulkitaabi, kitaabka soo degidiisa. Ilaan waxaa weeye qur-aankii inamaa maaragtay yucallimuhu basharun ay dheheen mushrikiintii, Maxamed bashar bani aadam ha baraayo, ikhtalaqa alqur'aana, Maxamed ha abuurta qur-aankan, asaadiiru alawaliin weeye, sixir waaye, shicir waaye, waxaasay dheheen. Ilaahay wuxuu sugayaa markaasi qur-aankaanu inuu rabbulcaalamiin uu ka soo degay, wax shakiyana aysan lahayn weeye. Tanziilulkitaabi ow Ilaahay, kitaabka degiddiisa qur-aankaahi, laa rayba shaki fiihi, isaga kuma sugna, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayuu ka soo degay. Tanziilulkitaabi waa khabar labaadaa layidhi, kitaabka degitaankiisu laa rayba shaki fiihi kuma sugnow Ilaahay. Tanziilulkitaabi, kitaabka degitaankiisu min rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayuu ka soo degay. Saas marka haddii kitaabkii Ilaahay u sugay inuu maaragtay kitaab oo maaragtay nazala min rabbi alcaalamiin uu yahay, Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala asagoo ka hadlaaya nimanka waxa weeye maaragtay hadalka ay yidhaahdeen mushrikiinta, am yaquuluuna Ilaahay, amtaan bimacnaa bal weeye, am yaquuluuna bala yaquuluuna waxay ku qowlaayaan, asagoo kitaabkii saas uu yahay nimanka mushrikiintan, amtaan munqadica weye, bimacnaa bal ah weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala: am yaquuluuna, bal iska daaye qur-aankan inay u rumeeyaan inuu rabbulcaalamiinka soo degee, yaquuluuna waxay ku hadlayaan mushrikiintu, iftaraahu Muxamed ayaa abuurtay, ama istifaamteeda laga dhigo am yaquuluuna ma waxay ku hadlaayaan iftaraahu Muxamedaa abuurtay. Laa, ma uusan abuurin rasuulku calayhi salatu salaam, ee qur-aankan Ilaahay xaggiisuu ka soo degay. Am yaquuluuna bale yaquuluuna waxay ku qowlaayaan ku hadlaayaan iftaraahu Maxamedaa abuurtay qur-aanka. Bal iska daay inuu nabigu abuurtee, huwa qur-aanku yow dha Ilaahay alxaqu mid xaqa weeye oo min rabbika, xagga rabbigaaga ka aada sayidka Maxamedkaahu. Bale huwa qur-aanku alxaqu waa mid xaqa. Bashaan waa lilidraab alintiqaaliyaa la yidhaah, waxaa markaasi laga intiqaalayaa nafyi ayaa laga intiqaalayaa, waxaa loo intiqaalaya markaasi istifaam Oo inkaariya. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nafyi waxaa laga intiqaalayaa markaasi nafyi oo nafyiga oo nafyigii iftiraha ah waxaa loo intiqaalayaa markaasi in xaqiiqadiisa la sugo, taasna waa la dhihi karaa. Waxaa bannaan markaasi bashaan inay maaragtay bal oo lilidraab alibdaali ay noqoto oo ay ka dhigan tahay isagoo Ilaahay dhahaya laysa huwa kamaa qaaluu bal huwa alxaqu. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, bale huwa qur'aanku alxaqu waa mid xaqahoo suganow Ilaahay oo min rabbika xagga rabbigaaga ka aado Ilaahay xaggiisa ka yimid. Litundira inaad digtidow dha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow ayuuna qur'aankaanu alla xaggiisa ugaga yimiday. Litundira inaad digtidow dha Ilaahay ood qur'aankan ugu digtid qooman qoomow dha Ilaahay, qoonkaasoo maa ataahum ousan u imaanin min nadiirin kudiga min qablika adiga hortaada. Waxaa la yidhi markaasi waxa weeye maaragtay waa Qurayshaa layidhi, laakiin caam weeye oo markaasi dad badan ayaa jira markaasoo ummatul Maxamed ah oo markaasi Quraysh kaliya ahayn oo waxa weeye weligoodba aan markaasi loo digin, ilaan ambiyadii hore nabi walba qoonkiisa ayaa loo diri jiray. Saas weeye markaas qoonkan waa la isku khilaafo, dadaa waxay yidhahdeen carabaa laga wadaa, maxaa yeele carab waxaa weeye waa ummad oo markaasi nebi diga ousan u imaanin nabigeenna ka hor calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan markaasi bimacnaa waxay noqonaysaa ha layidhi litundira qowman maa undira aabbaa'uhum oo kale. Qaar waxay yidhahdeen muraadku waxaa weeye dadkii ahlu fatrada ahay weeye, dadkaasoo markaasi nabi Ciise ee nabigeena u dhexeeyey oo markaasi diintii nabi Ciisena ka go'ay diin kalena aysan soo bixin. Marka waxaa kulminaysaa markaasi bani aadamka ee maaragtay dhammaantooday kulminaysaa, ilaa iska caam yeelaana fiican. Litundira inaad u digtidow dha Ilaahay qooman qoon aad u digtid, qoonkaasoo maa ataahum ousan u imaanin min nadiirin kudiga min qablika adiga hortaada, lacallahum ayaguna waxay mudan yihiin markaas yahtaduuna inay hanuunaan oo digiddaadaas ay ku hanuunaan. Lacallahum waxay mudan yihiin haddii waxaa weeye aad u digto yahtaduuna inay hanuunaan. Marka hadda qur-aanka laysugu digo oo wax laysaga sheego waxa laga rajayhaya waxay tahay in maaragtay hanuun uu yimaado. Lacallada qur-aanka iyo axaadiisa xaqiiqo weeye, maxaa yeele nabigu calayhi salatu wasalaam ummaddii markuu u digay haddee in badan baa nabiga soo rumaysay calayhi salatu wasalaam oo waxa weeye digiddii wax badan baa ka yimaadeen. Halkaa marka haddana waxaanu ka gelaynaa aayad oo markaasi adilo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaysa. Waxaa laga gudagelayaa adilatu tawxiid iyo qudrada Alle aayado tusaalaynaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, allaahu allow dhah Ilaahay alladii allaha weeye khalaqa asamaawaati samaawaadka abuuray wal arla arlada abuuray. Allaahu allow dha Ilaahay alladii allaha weeye khalaqa asamaawaati samaawaadka abuuray wal arla arladana abuuray iyo wamaa kii baynahumaa samaawaadka arlada u dhaxeeya fii sittati ayaamin maalmayaalo oo dhixa dhexdooda ku abuuray. Hadda samaawaadkii arlada ee wixii u dhexeeya ayaa hadda lagu gaabiyey abuurkan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu abuuray wax xasri lama ahan, laakiin samaawaadkii arlada waxa bani aadamka caqligiisa uusan gudbi karin weeye, ayagaasaa marka wax lagu tusaalaynayaa. Fii sittati ayaamin ow Ilaahay maalmayaalo oo lix, waxaa ugu horaysaa li axadaa ugu horaysa, waxaana ugu dambaysaa li jumcada ugu dambaysa. Waa calaa sabiili tawsiic weeye. Arlada ayaa la abuuray marka hore axadda iyo isniinta, waxaa la abuuray arlada waxa ku sugan oo dhex yaalana salaasada iyo arbacada, samaawaadka iyo maara waxaa la abuuray khamiis iyo jumco ayaa la abuuray. Marka hadda maalmo oo macruufa wakhtigaas ma aysan jirin ee laakiin waxaa laga wadaa qadarkooda ayaa laga wadaa, maxaa yeele meeshaas qoraxu ma jirin, falag ma uusan jirin, waxaas ma jirin, ee waxa weeye miqdaar ee maaragta sittata ayaam weeye oo Ilaahay cilmigiisa lagu ogaay waaye. Lacalla haddii markaas annaga naloo daahiri lahay ayaa waxa weeye lixdaas nooga soo bixi laheeday, axadaana ugu horaysay, jumcaana ugu dambaysa weeye. Waxay marka arrintaasu keenaysaa ayaamahaasu inay ka ayaami dunya adduunyadan maalmaheedoo kale ay ahaayeen. Sidaas waxaa dhahay maaragtay taabiciga jaliilka Xasanulbasri, Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Dixaaq waxay yidhaahdeen maalinteedu waxay aheeday 1000 sano ayay la ekeeday. Laakiin hadda waxaa weeye waxaa loo badan yahay maalmo oo adduunyada qadarkeeda inay ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane hadda waxa weeye amarkiisu waa kun fa yakuunu. Lixdaas maalmood waxa looga dhiga meelo badan kusoo marnaye, bani aadanka ayaa Ilaahay tacliiminayaa inay markaasi ay amuurta ay sugaan oo ay u sabraan waxa ay qabanayaan, maxaa yeele ayaga awooddoodu waa yartahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala il milicsigeed ka yar ayuu ku abuuri karaa, oo Ilaahay cajis markaasi uu ka cajisanaayo intaas culays ay maaragtay ay ku qaadatay ma ahan arrintu sidaas. Alla saas waa ka nasahan yahay. Allaahu allow Ilaahay aladii allaha weeye khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray wal arla arlada abuuray iyo wamaa kii baynahumaa.
Samaawaadka arlada u dhaxeeya fii sittati ayaamin, maalmayaalo oo lixa dhexooda ku abuuray. Suma bacdigeedow dha Ilaahay istawaa, alla waa ekaaday, cala alcarshi, carshiga korkiisa uu ku ekaaday. Waa istiwaa'an yaliiqu bihi, waxaa weeye ekaasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga maaragtay laa'iq ah weeye, oo markaasi kayfiyadeeda midna ayaa aanan garanaynin annagu wax badan. Hadda markaasi istiwaaha kan waa kan soo warrannay, caqiidadii markaasi salafu saalix, caqiidatu ahli sunna waanu ka soo warrannay sida ay ahaayeen. Taas ayaana markaasaa xaqa marka meelo badanoo gadaal jira ayaa loogu laabanayaa. Suma stawaa, alla waa ekaadowdha Ilaahay, cala alcarshi. Istiwaha kan waxa uu yahane waan soo marna weeye. Maxaa carshiga luqada waxaa la yidhaha sariirulmeligaa la yidhaha, ninka boqorkaa sariirtiisaa la yidhaha ayaa la dhahaa. Maxaa yeele maaragtay waxaan soo marnay wa rafaca abeehi ila alcarshi, Nebiyullaahi maaragtay Yuusuf markii aabbihiis Yacquub iyo maaragtay zawjadiisa ay yimaadeen oo markaasi Masar ku soo dhoweeyhay oo uu ku fariisinayo sariirtiisa, Ilaahay waxau ka cabiray wa rafaca abaweyhi cala alcarshi ow Ilaahay labadiisii aabbe ayuu waxau u kor yeelo ku fadhiisayey carshiga. Ta carshigii Ilaahay maahane, waxaa weeye luqada waxaa la sariirmelig ayaa layidhi. Balqiisana waa tow Ilaahayna soo dhahay walahaa carshun cadiimun, carshi weyn ayay iska leedahay. Marka luqada sidaas inuu yahay ayaaba markaasaa la og yahay oo carshigu markaasaas weeye. Qaala nakiruu lahaa carshahaa waa ti ilahay markaas. Laakiin hadda meeshaan carshiga loola jeedo jismi oo maaragtay nuuraaniya weeye oo caalamkan dhammaantiisa ku wareegsan waaye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jismigaas oo asagu abuuro makhluuqiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ixtiyaajaahoo baahiyo u qabya ma jirto. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga saydarada Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamka dhan uu saydareeyo, mar haddii ay maaragtay xaqiiqo ay tahay oo wax walba Ilaahay isaga uu saydareeyo, carshiga markaasi ugu weyn haddii asaga la sheegay, fa min baabi owlaa waxaa ah markaasi inta kale Ilaahayna uu saydareeyo. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala bidaaye iyo nihaaye alla ma laha, oo carshigaanu makhluuq waaye. Ka hor Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggee joogay weeye markaas? Maxaa yeele carshi ku fadhiis iyo waxaas waxa weeye wax caqiidaa maahan, ilaa caqiidatulyahuud maahe. Marka waa istiwaa'an yaliiqu bihi weye. Ha waxaa la dariiqatu salaf way markaasi way rumay jireen waxaa mutashaabiha, cilmigina Ilaahay u bandhigi jireen, saasaadan aslan weye. Khalaf way ta'wiiliyeen ayagu, saa meelo badan kusoo marnayo, waxay ka dhigeen istiwaaha alistiilaa waalqahr, saasay ka dhigeen. Taasaa macnaha macna alistiwaa ku timaada. Maxaa yeele shaacirkii hadalkiisay soo qaateen oo luqaatulcarab qad istawaa basharun cala alciraaqi min gayri sayfin wa damin mihraaqin u dheh. Wax badanaan meeshaan soo marmarnay, waxba ku celceli mayno. Maa lakum idiinma uusan sugnaanow dheh Ilaahay. Khitaabkan waxaa lagu jahaynaya kufaarta. Mar Ilaahay sifadaa hadduu iska leeyahay, maa lakum idiinma uusan sugnaanin min duunihi Ilaahay kayrkiisa min weliyin ow dha Ilaahay mid gargaara, mid naasira oo Ilaahay kayrkiisa ma jiro, iyo walaa shafiicin mid shafeecaayo cadaabkaa la idinka daafacayo. Maxaa yeele Allah waa Allaha sifaadkaa iska leh, koonkan abuuray, makhluuq intaas sameeyahaya amase wax xataa ee darradaas abuuri kara ma jiryo. Maa lakum idinma uusan ahaanow dha Ilaahay min duunihi Ilaahay sokadiisa min weliyin ow dha Ilaahay mid gargaara, mintaan weeska sila weeye, iyo walaa shafiicin mid shafeecaayo cadaabka la idinkaga shafeecaayo. Afalaa tatadakaruuna, soo waansami maysiinow dhah. Amar weeye markaasi, waansama weeye, waana qaata oo arrintaas wax ku ogaada weeye. Hamsadan waxay gelaysaa shay maxduufa, faaduna way ku cadfanta. Akafaltum weye, qaafiliin baad noqoteen. Falaa tatadakar, ma waansamaysiin miya? Wasow Ilaahay inuu sidaas yaa ma ogsoonidiin? Markaad waxaa weeye makhluuq daciifa aad Ilaahay waxau iska lahay sii haysiin ood caabudaysaan. Haddana Allah wuxuu dhahay yudabbiru, alla waa maamulayaa, al amra amarka, min asamaa'i samada ayuu ka soo maamulayaa, ila al arli arlada ayuu usoo maamulayaa. Uma yacruju waa korayaa amarka iyo tadbiirku ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa ayuu korayaa, fii yoomin yoon dhexdiisa, yoonkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu alfa sanatin 1000 sanowdha Ilaahay mimaa kii tacuduuna aad tirinaysaan. Tadbiirka koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii samaawaadkii arladii iyo wixii eexii laga hadlay, maamulka ka socda oo waxa weeye koonkan ka dhacaaya oo waxa weeye shar iyo Khayre Ilaahay inuu maamulaayo ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Yudabbiru alamra, amarka Ilaahay waa maamulayaa. Sidii Ilaahay cilmigiisa uu ku tegey ayuuna Alla ku maamulaya iyo iraadadiisa weeye.
Waa qadaha iyo qadarka alla weeye, saas weeye. Markaas aayadda marka waxay la macno tahay kula yawmin huwa fii sha'nin weeye. Tasarufka oo markaasi khalqiga kan ka daahiraaya, oo masalan ka daahiridaasu maxay tahay? Waxa weeye markaasi waxyaabo badanaa ka daahiraya, waxaa dhimanaya, waxaa noolaanaya, waxbaa dhalanaya, waxbaa la cisaynaya, waxbaa la dulaynaya, waxbaa la cadaabaya, waxbaa loo naxariisanaya. Saas weeye cilmiga Ilaahay si dabaqaysa weeye iyo iraadada alla weeye, saas weeye. Markaas yudabiru amra, culammada qaar waxay ku fasireen maya waxyigaa laga wadaa. Amarkan waxaa waaye waxyiga ayaa soo degaya maca Jibriil oo samada ka imaanaya. Bal waxaa la weriyey markaas amarkan adduunyada waxaa maamulaa la yidhi malaa'igta afar malag, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Malakulmowt iyo Israafiil. Jibriil isaga waxaa loo wakiishay aryaaxda, dabaylaha iyo junuudda malaa'igta markaasi waxaa weeye dadka kufriyey baabi'inaysa. Mikaa'iil isagana waxaa loo wakiishay madarka iyo biyaha. Malakulmowt isagana waxaa loo wakiishay ruuxa inuu qaado. Israafiil isagana waxaa weeye maaragtay isaguna waxaa weeye buunka qiyaamada ayuu yeerinayaa. Culamada qaar iyo carshigu waxaa weeye waa mawdicu tadbiir weeye, wixii carshiga ka sokeeyana maaragtay mawdicu tafsiila la yidhaah. Suma stawaa cala alcarshi, macnaha yudabiru lamra waxaa weeye yufasilu laayaati, waa towdhah Ilaahay. Wixii samaawaadka ka sokeeyana mawdicu tasriif weeye. Marka amarka Ilaahay yudabiru, alla waa maamulayaa alamra amarkow dheh Ilaahay, min asamaa'i samada ayuu ka soo maamulayaa, ilal arli arlada ayuu usoo maamulayaa. Oo macnaha waxaa laga wadaa adduunyadaanu intay taagan tahay waxa weeye Ilaahay qalihiisa sida badan waxuu ka imaanayaa samada ayuu ka imaanaya. Masalan roobka cerka uu kasoo da'ayaa, cadaabka haddii la keenaya halkaasuu ka imaanaya, raxmadda halkaasii kasoo da'aysaa. Marka waxa weeye samaawaadkii ayaa wixii ka imaanayaan arladii bay imaanayaan, oo waxa arlada imaanaya oo arladu nacfigeeda uu ku badan yahay samaday ka yimaadaan. Sida masalanba hadda qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo madarka iyo waxa weeye dabaylaha iyo cadaabka iyo malaa'igta, waxaasoo dhan saas weeye. Markaas macnaha maamulka Ilaahay saasuu u soconayaa ilaa an taquuma saac weeye. Suma yacruju waa korayaa oo amarkii waa noqonayaa iyo tadbiirkii ilayhi ilallaahi ilayhi xaggiisa fii yowmin yoon, yoonkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu alfa sanatin 1000 sanowdh Ilaahay, oo mimaa kii ka mida tacuduuna aad tirinaysaan. Oo macnaha waxaa weeye maamulkan iyo tasarufkan oo bayna samaa'i wal arli socda, samaawaadkii arlada ayaa la kharibayaa oo caalamkan ayaa la baabi'inayaa. Markii adduunyada marka la duubayo la gaaro adduunyo ay dhammaato, markaasaa arrintii xag allay u laabanaysaa oo hadda meeshan waa ka guuraysaa weeye, maadaama arladii iyo samaawaadkii wixii oo dhan la kharaabiyey. Uma yacruju waa korayaa, macnaha yarjicu alamru watadbiiru weeye, ilayhi ilallahi ilayhi xaggiisa. Macnaha wixii markaas halkan la keenaayo koonkan markii la laabo maamulkii waxaa weeye meeshiisi buu ahaanaya, yantaqilu tasriifu waa macnaha waxaa la tasarufkii oo daahiriga ahay weeye, oo dadka bani aadamka masalanba addoomanka gacmahooda ku jiray maalinta qiyaamo adduunyadanoo dhan waa ka baaba'aya. Wa yakuunu lilaahi waxdah, Ilaahay keligiisawna u ahaanaya daahir iyo baatinba. Oo waxaa weeye markaasi amarkan macnaha taa Ilaahay makhluuqoo abuuray bani aadamkii oo kaleda waxuu ku tasarufayaa koonkaanuu ku tasarufayaa, samaawaadkii arlada intuu ka dhexayso u tasarufayaa. Haddii samaawaadkii arladii markaasi suma yacruju ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhuna waxaa waaye qiyaamadii waaye. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduuna waa tow dhah Ilaah. Taasaa laga wadaa wixii markaasi tasarufaad ahay ayaa halkan ka baaba'aya weeye. Markaas waxaa weeye sidii majaasiga aheeday ayay uga baaba'aya. Marka xaqiiqada Ilaahay baa maamulka wada intaan adduunyadu ay jirto iyo intay markaasi adduunya ay baaba'do iyo wixii adduunyadan ka horreeyaba maamulka Ilaahay baa iska leh. Uma yacriju waa korayaa amarkii ilayhi ilallaahi xaggiisa fii yoomin yoon dhexdiisa, yoonkaasoo kaanu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu alfa sanatin 1000 sanow Ilaahay, oo mimaa kii kamida tacuduuna aad tirinaysaan adduunyada weeye. Suuratu sa'ala waxaan u doodi doonaa 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Waxaa laga wadaa markaasi shiddada jirta ayaa waxa weeye Dadkana qaar waxay ku noqonaysaa yoonkii 50,000 ku noqonaya, maxay shiddada iyo masaa'ibta iyo dhibaatada haysataa ziyaado ah. Qaarna waxaa weeye markaasi waa ka shida yar yihiin, markaasay yoonkii kunow u noqonayaa. Hadba sida shiddadu tahay ee yoonkii ziyaadaya ma ahan, laakiin shiddadiisa markay ziyaado ayaa markaasaa cadad badan inay u dhigantay keenaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: suma yacruju, amarkii waa korayaa, ilayhi ilallaahi, ilayhi xaggiisa, fii yowmin yoon dhexdiisa, yoonkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu alfa sanatin 1000 sanowdha Ilaahay, oo mimaa kii ka mida tacuduuna aad tirinaysaan, adduunka aad ku tirinaysaa. Marka waxa weeye waa binisbati ila alkaafiri, ee yoonka laftirkiisa markii gaalka dhibaatada haysato loo nisbeeya waayo. Laakiin qofka mu'minka salaad oo maktuubaahou dukaday waa uga sahlantaha layidhi adduunyada uu ku dukaday, sida xadiis maaragtay saxiixa soo aroortay. Oo waxaa weeye markaasi mu'minka waxaa weeye markaasi wax ziyaada ku ama jirta weeye. Taasna waxay ku rumeeyey salaada maktuubada salaada subaxaa layidhi, maxaa yeele qofka mu'miniinta salaada markaasi uu gaaban weeye ayaa salaada subax ah. Saasaa markaasaa culimo badanay markaasu ahlu tafsiir ay ku ta'wiiliyeen. Marka hadda waxaa weeye casharkeeni intaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.